Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla wadaagaynaa warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay muddo dheer hormuud ka ahaayeen sidii loo heli lahaa hanaanka dowladnimo oo ku dhisan wadatashi, wax wada lahaansho iyo nidaam federaali ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kalena uu qeexay axdi qarameedkii shirweynihii Mbagathi ee Kenya sanadkii iyo shirarkii ay ka soo baxeen heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee Disembar 24teedii 2011 iyo Febraayo 18keedii 2012, ayna ku ansixiyeen magaalada Muqdisho ergadhan 825 xubnood oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bishii Agost 2012, kaasi oo lagu meelmariyey dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta heshiiska lagu wada yahay. Sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa koowaad, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan nidaamka xisbiyada badan, mana jiri karo daraf keligii wax ka bedeli kara arrintaasi. Dowladda Puntland waxay marar badan ka hadashay baahida loo qabo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taasi loo gaarana in ay muhiim tahay in marka hore heshiis siyaasi ah laga gaaro qodobada hortiminta u leh dhammaystirka dowladiska dalka ee ku xusan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, 54aad iyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo ay ka mid yihiin qaybsiga iyo kala xadaynta awoodaha dowliga ah, hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha kasoo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladda ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah si aan Soomaali heshiis ku ahaynna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in bedelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa 1aad iyo 7aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Waxaa si aan heshiis lagu ahayn oo khilaafsan habraaca dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah loo tirtiray qodobo iyo farqado badan oo qaarkood asaasi yihiin. Waxaa la soo kordhiyey qodobo iyo farqado cusub. Waxaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey qodobo iyo farqado kale, taas oo dastuurka ka dhigaysa mid cusub oo aan heshiis lagu ahayn, khilaafsanna hanaanka federaalaynta, dib u heshiisiinta iyo awood qaybsiga ku dhisnaa ee Soomaalidu ee heshiiska ku ahayd burburkii kadib. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in nuxurka dastuurka cusub uu falsafad ahaan ku dhisan yahay talamaroorsi khatar ku keeni kara xasiloonida iyo wadajirka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay muujisay dulqaad, waxay dhigtay gogol wada hadal, waxaase diiday inuu yimaado oo iska indhatiray madaxweynaha Soomaaliya oo laalay gogashii wadahadalka ee ay soo aqbaleen madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u cadaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn. Dowladda Puntland waxay u mahad celinaysaa dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan wax ku oola ka geysatay dadaaladii loogu jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Intaasna waxaa ku eg warmurtiyeedka ay caawa soo saartay dowladda Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillaahi wakafaa. UN-ka, Deni, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, warka waa laguu dhameeyey. Tani waa digniinta Puntland, laakiin laxan yaraan kuu saari doonaa. Madaalow, may daawataa? Waa hubaa inay daawatid. Hadaayi maxaan kuu sheegay, Madaalow? Maanta markaad baq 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 baq, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo Puntland ay tageen, war murtiyeedka xataa Deni waa uu ka soo diiday, yaa iyaga keligoodaa wareeray. Maxaan kuu sheegay aniga? Waxaan ku dhahay Deni madaxweyne federaal ma ahan. Inaad intaas ka roon tahay aan kuu malayn jira. Aan ku dhahay siyaasi inaad tahay, laakiin goof maran baa tahay, siyaasad waxba kama ogin. Haddaay live kan kii korreeyaan ka sheegay. Waxaan ku dhahay madaxweynayaashan marka ay warkooda soo daayaan iskuma qasqasna, maamul goboleedyada ku xigi doona, ama keli keli ha u soo saaraano ama wadajir ha u soo saaraano. Marka aan sheegay, daqiiqada kadib ka waran, saacad kama soo wareegan. Puntland ayaan ku hormaraynaa. Af Soomaali bay ku hadleen, fasir uma baahna, laakiin haddaan soo ururino waxaa weeye dastuurka federaalka Soomaaliyeed hal qodob lagama bedeli karo, baarlamankuna awood uma lahan in ay bedelaan. Sababtay tahay dastuurkan hadda aan heshiiska ku nahay 1960-kii, nidaamka baarlamaantariga ah, Soomaali baa u codaysay min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Xildhibaan lasoo xulay haddii kulligood ay u codeeyaan ma bedeli karaan, never. Saasaan ku adimayay maalmihii lasoo dhaafay. Qaaraa waxay dhahayeen kooram ma la helaa mise kooram iyo kooram la-aanba, kulli hadday u codeeyaan ma bedeli karaan systemka dalka. Waxaa lagu bedeli karaa afti dadweyne oo heshiis lagu yahay bes. Sidii ay dhahday Puntland. Meeshaas marka waxaa ka aragtaa qaangaadhnimada Puntland dhanka siyaasadda. Luuqadan luuqad adag waaye, siyaasi ah, si la mid ah sida warmurtiyeedkii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay soo qoreen qaangaar u ahaa. Puntland waxay leedahay Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa dastuurka kumeelgaarka ah qoraalkiisii lasoo maraayay. Haddii dastuurka la dhammaystiraayo waa in tashi lagu dhammaystiraa iyadoo nidaamkii hore ee dastuur kumeelgaarka uu ku yimaada la raacayo. Waxay leeyihiin marka nidaamkii oo dhan waa la baalmaray, qashinkaa lagu tuuray, dhasbiinkaa lagu riday, qodobaa la bedelay, kuwaa la tirtiray, kuwa cusubaa lagu soo daray, dastuurkaa la bedelaya. Awood uma lahan baarlamaanka hadda jooga kulligii hadduu isu yimaado ma bedeli karo. Hadday dhacdo, what gonna happen? Marka wixii dhacaya waa kuu sheega aniga. Way sheegeen iyaguna qayb kama nihin, qayb kama nihin way ku dheheen. Laakiin waxay dhahayaan aan kuu sheega aniga, haddii dastuurkan la meel mariyo, dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu waxay dhihi doonaan Soomaaliya dowladi kama jirto, dowladdii way burbudhay, dastuurkaa lagu xadgudbay.
Soomaali hadday heshiinayso aan isu imaano hadda iyo kow Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb, Laascaanood, Hargeysa, xataa Kismaayo, saasay dhihi doonaan iyo Jawhar. Way ku dhawaaqayaan dowladda Soomaaliya in ay burburtay ku dhawaaqi doonaan. Anaa ku dhahay haddaana wax isbedelin. Waa natiijada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helayo. Wax kalaa dhiman. Puntland dastuurka federaalka waxaa ugu qoran oo exception haddaad maqasho iyada ugu qoran, Xasan uu og yahay, Puntland haddii aysan shir qayb iyadu ka ahayn Soomaalida ay qabsato dowladda Soomaaliyeed, iyadu dastuurkeeday ku dhaqmaysaa laguna ixtiraamaya, waxba nagama gelin. Saas Xasan wuu ogyahay, he knows. Okay, laakiin haddii lagu dastuurkan la meel mariyo, waxay dhihi doonaan digniin way caawa, way burburtay dowladda Soomaaliya. Shirka lagu dhawaaqay Puntland in la dhigaayo, Xasan wuu diiday already, way ku dheheen. Farmaajona wuxuu ku yidhi shirka waa isugu soo noqon doonaa, Soomaali oo dhan Garoway tegi doontaa, dowlad kale meesha ka day. Muxuu samayn doonaa Lafta Gareen? Lafta Gareen ninka godka geliyey waa Xasan Sheekh, to be honest. Ma fahantamaayo, laakiin runtaan kuu sheegaa, because Lafta u tegay wuxuu yidhi xildhibaanada ugu badan adaa haysta, ma arkaysa, ila meel mari golaha wadatashiga qaran. Lafta okay uu yidhi, sanaday ka kala gateen isagii maamul goboleedyada. Xildhibaanadu la kulmay, wuxuu yidhi dhammaystirka dastuurka waa inaan dhammaystirnaa. Baydhabo isugu yeeray, ma arkaysa, Xasan way kuu gasho is yiri, uuna ka booday. Waa kaa Doctor Cali Saciid Fiqi Farmaajo soo dhaweeyey, Garowe ka degay. Xasan Cabdinuur gish iyo gush male. Mudaaharaad haddii Xamar aa dhigteen, annagana Baydhabaan dhigaynaa, aan ku diidanahay ay taagan yihiin. Marka horta Lafta Gareen ninka la leeyahay baxrasitiin uu geliyay Xasan Sheekh Maxamuud u dhiiqay. Lafta Gareen muxuu samaynaa marka dastuurka haddii la meel mariyo? Lafta Gareen wuxuu samaynayaa doorashadiisii sideedu u wadanaya. Xasanna wuxuu leeyahay kuma aqaano, wuu isdooran. Markuu doorashadiisii macnihii isdoorto, waxaa durbo fadhiisan doona golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya Ilaahay baa qalinka u haya oo qalinka u haya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay marka ay fadhiistaan, maadaama Puntland ay ku dhawaaqday dowladdu way burburtay, Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuusan dowladda qayb ka ahayn oo shaqadiisa uu wadanayo, Axmed Madoobe inuu hawshiisa wadan doono, isdooranayo, xuduudihiisa uu xirtay, ilaan Qoorqoor iyo Guudlaawe Xasan hadday joogaan, hadday macnihii culays kuma hayaan. Cidda culays ku hayska waa Puntland iyo Mayland, waa lixdan gobol. International community-ga already hadda Puntland waraaqaha UN-ka iyo kulli Ingiriiska iyo Maraykanka iyo way u direen, laakiin warqadan aad u jeedid haddaay warqadan inta kaaga akhriyay af Ingiriisiya, cidda dirta kuuma sheegin, laakiin waa la diraan ku dhahay. Golaha ammaankaa loo diray, Arab League loo diray, European Union loo diray. Saasaan haddaay intaan kaaga akhriyay. Waxaan hadda aan kuu sheegayna waa wax articulate oo aniga aan macnihii information ahaan source aan hayo waayo, ma ahan wax lacala iyo theory ku dhisan. Waxay dhihi doonaan ciidamada Qaramada Midoobay ee lacagta ka dhiibta ee jooga Soomaaliya, ATMIS loo yaqaano, ee ahayd 2024-ka dabayaaqadeeda in Soomaaliya ay ka faaruqaan, extension baan siinay ayay dhihi doonaan. Way joogayaan dalka. Soomaalidu heshiis ma ahan, inay isku fakato lama ogola, inay isbaabi'iso lama ogola. Intaasoo sanaan dadaal ku bixinaynay, waa in la joogaa. Ciidamadu waa inay joogaan, kuwo cusubna waa inaan kusoo darnaa, aan kusoo kordhinaa. Maxaa yeelay dalka haddii kale sida Afghanistan buu noqon. Dalkanna waxaa weeye waa dal international water, macnihii biyo caalami ah oo adduunka uu maro. Sida Afghanistan ma ahan. Afghanistan haddii bad male, laakiin wadankan wuxuu noqonayaa Ma arkayse, sectarian violences ayaa ku abuuran, bad iyo beriba khatar buu caalamka ku yahay. Marka waa in gacanta lagu hayaa, ciidan kalea lagu soo kordhin haddii la doono, Etoobiyaan ha noqdee. Inahaasi markay tahay, ma intaasaa ku kooban? Maya, si direct maahan, si indirect Xasan Sheekh Maxamuud lacagta lagu taageero ayaa la goynayaa. Gaf ilan annaga waa tuugsanaa, isma maamulne. Marka lacagta la gooyo, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya siyaasadda, xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey Soomaaliya, warka aad u dhegayso, Puntland si toos ah ay ula shaqaynaysaa. Wixii lacaga ah ee xaq u leedahay xafiiskay toos uga qaadan. Mayland wixii lacaga ah dowlad federaal ma hoostagayaan, xafiiskaasi ayay toos ula xiriirayaan, waxooda ay ka qaadanayaan. Axmed Madoobe la kadaalika. Qoorqoor iyo Guudlaawe hadday joogaan ay cid kale bedeshay, iyagana la kadaalika. Xasan Sheekh Maxamuud isagana gacantaada fidsaa la leeyahay. Ma arkayse macnihii sida Puntland iyo Mayland maamul goboleedyada macnihii gacanta waxooda looga saaro ayaa isagana looga saarayaa kista yar ee dhururuqda, lacagtii weyneydna waa laga goyn. Waxay ka dhigan tahay markaasi qabkiisa hoosaa loo dhigayaa, isma dhaqdhaqaajin kartaa la leeyahay. Marka aad dhoofaysiinna waa inaan annaga ognahay. Xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maamulaya. Waxaa laga noqonayaa bystanders waxa loo yaqaano, sida hadda marka Yurubtan la joogo iyo America, qoysaska mararka qaar macnihii marka la rabo in la dhibaateeyo hay-ad bystander la yidhahdaa loo dhiibaa. Iyada ayaa, ma arkaysa, macnihii kala dhex gelaysa, iyadaa maamulaysa, frinjeerka u fiirinaysa, maxaad u baahan tahay, kafee, maxaad cabbaysaa. Xasan markuu dhoofaayo waa in uu ogolaanshiye ka haystaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Haddii uu damco inuu gacan u qaado maamul ama uu ku xadgudbo, stop alle, waxaa imaanaya mediator, si la mid ah sidii dowladda kumeelgaarka markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joogay oo kale, oo macnihii gacanta waxna looga saarayo. Weliba markaasi maamul goboleedyo ma dhisnayn badan. Sidaas waay, waa wixii uu ka digayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo chapter 7. Warka ma ku deeqay? Dhulaan qabsan, Daaroodaan qabsan, Digil Miriflaan qabsan, ajnabi unbaa loo kala carari doonaa, masaakiin unbaa la wada noqon doonaa, saf unbaa la gelin doonaa. Markaas kadib adduunyada siday noogu talisay noqon. Marka haddii shirka Garowe la isugu tagaayo dowlad ay ka soo baxdo, waa suuragal dowladaasaa saxa inay adduunyada ay dhahdo. Waay see weye, waa khatar see weeye, iyo Digil Mirifle israacay iyo Soomaali kale ma sahlana. Waa suuragal dowladda ka soo baxday Puntland iyo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo intaba maxmiyad ku jira in la yidhaahdo teendhadii Xasan uu ka cararayay soo wada fariista, Xasan, Lafta Gareen, Deni maca Muuse Biixi, idinkoo siman inta soo fariista, annagaa wax idiin yeerinayna. Wadadaasay qaaday Soomaaliya. Dardaarankeena waxaa weeye qira waxaan idiin sheegayna inay soo baxeen. Marka haddii aydan ahayn dad xaqir ah, war madaalow meesha kaama jirta siyaasadda, banaanbaxan waa been, ma shaqaynayo. War dunida waa lagaga horeeyaa. War brobaganda iyo caruur lasoo ururiya ma shaqaynayso, waxaan waa been. Ani saasaan kuu sheegay, anoo ah nin Digil Mirifle ah, weliba Raxweyna.
Waa kaaga horeeyaa isla siyaasadda. Waxaan islaa madaalo kaaga horeeya, laakiin eberkaagaa tahay, anaa kaa roon, aniga islaantaydaa kaa fiican. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato waad haysataa. Marka Soomaaliya dhabaha Xasan marka dhabuhu raba ha saara Soomaaliya hadda Damuljadiid sida ay rabaan ha u dheeldheelaan. Hadda cid laga hortaagaya male. Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Aadan, waa ku salaam Aadanow, dhowr.
Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Wallahi daniyow, muxuu ahay arrinta Puntland mowqifkeeda waa caddaysatay. Ebelba aniga waa filaya moogta. Puntland maalinkii ay macnihii tageen, ma xasuustaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo, dadka macnihii markii ay soo saareen communicatka, macnihi labadan macnihi dadka idaacado badan iyo dad badan oo siyaasiyiin sariga waxay yidhahdeen Dani waa jaakire bababa moogta. Sheekada aniga waa fahansanaa. Macnihii waxaa lahay reer Xamarka waxay dhahdeen canjeera say u kala koreysaa loo kala qaataa, ma fahamti? Marka labadan madaxweyne inay dhahaan macnihii hab madaxweyne yaal hore inay kusoo saaraan communicate, Puntlandna maadaama maamul gooni ay tahay oo dowladdina xubin ka ah iyadana macnihii waan filaya aniga, laakiin dadka ma aysan fahmin. Laakiin hadda calaa kulli xaal Puntland si fiican ugu dhawaaqday 100%, ma fahamti?
Aawe marka Madaale iyo Xasan Shiikh iyo waxay la orordaayeen horaan ugu sheegnay annaga.
Marka totally beesha caalamka oo beesha lixaad ah, muxuu ahaye, iyo adduunyadoo dhan waxay tiri wixii halkaas ka soo baxay wax shaqo aan ku leenahay male. Baarlamaanka gaaray annaga macnihii nooma gaari karo go'aankaas. Macnihii Ciisa badiil, Muusa badiil. Marka sheekada waa xunta. Marka nimanka ayaga waaba cadaysanayaan warkooda, moogtahay. Waxaa ka daran saddexda maamul oo kale sida Lafta Gareen, Qoorqoor, macnihii Guudlaawe isaga macnihii waa iska mataqaanaa meel aan waxba jirin, xafiisa male, xagga iska dhig. Labadaas kalaa kasii daran oo jaakiraya, ma fahamti? Oo sababtoo ah macnihii qodobada oo maamul goboleedyada fogeynaya aaduna waxay tahay mataqaana Soomaalida aysan fahamsanayn. Waxaa ku jira qodob dhahaya macnihii maamul macnihii guddiga doorashooyinka oo macnihii xuduudaha iyo dhanka maamul goboleedyada iyo macnihii federaalka waxaa jaan goynaya xubno si rasmi ah baarlamaanka iyo dowladda federaalka u magacaabay oo joogto ahaana oo dhimanayn, macnihi maya aan macnihi la bedeli karin ilaa ay dhintaan, sida mataqaana Maraykanka, maarata sheekada Maraykanka. Marka already halkaas waxaa macnihi ka soo baxaysa maamul goboleed maanta raba xataa Axmed Madoobe abtigay oo isaga shilinka aan dhiman way dhinac labada dhinac madaxu ka yahay isaga.
Maya, Axmed Madoobe ma ogola.
Ma xasuustaa?
Ma ogola dastuurkan Axmed.
Filimka Solay, ma xasuustaa? Filimka Solay waxaa ku jira Caleer wuxuu wata mogtaa shilin oo labada dhinac madax ka ah oo aan dhiman. Marka isaga shilinkaasuu wata Axmed Madoobe, xagga naga dhig. Marka maamul goboleeda kulligood waxaysan macnihii soo dhaweyneynin in la yidhaahdo.
Email su-aalaan ku weydiina hadda adiga si fudud, adoo madaxweyne meel ka ah haddii lagu dhaho guddoomiye aan magacaabay aan bedelaa tahay, ma ogolaane?
Seen ku ogolaana? Ma ogolaanay.
Hayde, marka macnihi Xasan wuxuu leeyahay Deniyow guddoomiye gobernatoraa tahay, anaa ku bedeli karaa, anaa ku magacaabi kara, madaxweyne ma tiid. Lafta Gareenow anaa ku magacaabi kara, anaa ku bedeli karaa, macnihii anaa ku wardiyeyna. Xasan waxa uu rabo in loo meel mariyo waa taas. Nin ogolaanaya male, macaa Guudlaawe aan ogolaanaynin oo Abgaal ah.
Mideeda kale aadan, midda meesha taala waxa waaye macnihii maamul goboleedyada ayagaa soo dhisa macnihii sanad walbaba macnihii markii la isbedelayo.
Maya, isaga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaaba xildhibaanada in gacantooda uu ka saaro maamul goboleedyada. Kow, uu yidhaahdo ma arkaysa shacabka macnihii ay soo doortay, isaga meesha u socdo meeshaas waay.
Exact, hadda afka ku dhufato meesha uu u socdo meeshaas waa oo
Kadibna mar haddii sanduuq uu dhigto oo waa lay doorto uu yidhaahdo, cid iga qaadi kartaa dunidan ma jirto, baarlamaan igama qaadi karo, siyaasi igama qaadi karo, ani shacabaa i doortay, shacabka keliya iga qaadi karaa, inuu la soo istaaguu rabo Xasan.
Saas waayo. Mideeda kale macnihii waxa macnihii loo cararaya aadana waxa waaye 2026-da macnihii Koonfur Galbeed 71 xildhibaan sooma leheen hadhe
77.
Oo Lafta Gareen uu soo doori jiray.
77.
77.
77 oo Lafta Gareen uu u yahay macnihii mas-uulka buriska u haya iyo dadka siyaasiyiinta iyo macnihii oday dhaqameed iyo waxaan waa la iska dhahaa mogta. Oday dhaqameed waxba ma soo dooro. Waagii wax soo dooraya waagii Sheekh Shariif iyo waqtigaas ahayd, farood waa laga maroojiyey, xataa waxaa la samaystay
Maamul goboleedkaa soo magacaabaya.
Marka maamul goboleedka macnihii 77-dii oo macnihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu soo saarayo, uu rabaa Xasan in macnihii guddi isaga uu magacaabay oo 15 ah inay soo dooraan. Meeshii salaada horta iska qabadaada meeshaas waay, ma fahamtay? Kow horta halkaas waa maamul goboleed ay ku kala boodayaan, waa first. Secondly, markii
War Xasan wuxuu meesha la fadhiyaa, Deni wax ma soo doori karo, aniga guddi aan qoray baa soo dooraya xildhibaanada Lafta Gareen.
Halkaas waay.
Saas waay horta kow meesha la iska qabta meeshaas waay.
Meeshaas waay. Midda labaad,
Second, haddaan mar fuulo qof ila xisaabtami kara ma lahan waay. Xildhibaanadana shacabkaa soo doortay, anigana shacabka ay soo doortay, anigana shacabka unbaa iga qaadi kara. Xasan saasuu rabaa.
Waa billahi tawfiiq. Waa saas waay. Marka adiga sheekadii waxay noqotay nin dibi dhahay caanaan ka keena ay taagan tahay, dibi caana ka keen waa hadda marka.
Xabad waay sanka laga gelina wallahi. Xasan wallahi dadkiisaa dilaya Soomaali kale marka laga yimaado.
Aniga Marka maalin
Waa la isku dilaa waxaan oo kale waa wixii la isku dilayay.
Tan waxa weeye macnihi wax soconaya ma. Midda kale fiiri, dad badan oo siyaasiyiin iska dhigaya maalin aan ku doodana, waxaa iri hunimiya dhegeysta, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Deni filinkan aniga waa fahansanaya, idinka ma fahansan. Sababta u sheegan hadda caawa dhacday, sababta waxaa iri Deni labadaa nin inuu soo garab istaago macnihi niman
Hadda isaga madaxweyne federaal maahan, soo garab istaaga. Xataa Madaaley ka hoos baxday, Madaale gudoomiyaha gobolka Banaadir maanta way ka hoos baxday. Anaa u sheegay caawa hore, waxaan dhahay waa qaldan tahay.
Ninkaas Isaga ninkaas inuu iskaga meeraystay meelihii shiishooyinkii macnihii dadkii oo qaylay iyo
Xabad kama oga siyaasad. Caawaan ogaada aniga Madaale kulaha Deni farmurtiyeedku uu ka diiday. Hadda ka waran.
Waa dad badan oo siyaasiyiin iska dhigaya. Aniga waxaan kula doodaya shalay iyo macnihii shalay subaxi waxaan soo baxday, war waxaan idhi nimayo saas ma ah. Subaxnimo anoo hurdaa dad ay kiciyeen, waxay yidhahdeen nin Deni waa jaakirisan. War saas ma aha iri nimayo. Macnihii waxaan idhi labadaa nin laba nin oo soo noqday waa federaal, macnihii madax ka soo noqday macnihii
Aniga idaacadda iskaba dhaaf, dadaa toos ila soo xiriiray oo ma arkayse macnihii aan ka qanciyey, aan dhahay may baasha meesha idinkama jirto.
Waaba saasba. Marka waxaan idhi labadan maadaama madaxweyneyaal ay soo noqdeen, Deni waxaan idhi waa maamul goboleed waaye, haddeetaan xilka ku fadhiya kow, isaga macnihii budub gooni u tuman waaye. Markuu nimankan soo sagootiyo warkana ay soo saaraan oo beesha caalamka ee tirada juga soo yeertay, haddana jug kale waxaa soo yeersiinaya Deni, saasaa ku
Hadda protocolka siyaasaddaaba sida ah, soomaan jaanqaadkaaba sida ah.
Exactly one hour before ay jugta kale soo dhacday waatana oo ah annaga macnihii nama matalaan baq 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 baq. Marka macnihii waxa waaye Soomaali siyaasadda weli ma aysan fahmin. Laakiin aniga hadda dastuurkan, in fact aniga dadka oo raba in la xiraan ka mid ahay aniga oo in la soo gabay, laakiin macnihii waxay si macquul intuu aadan Ingiriis u yimaado inuu yidhahdo maxaa jeceshahay inaan ku darno oo uu Lafta Gareen la tashto oo aniga
Ee ku darid maa waxa la isku haya, waaba bedele. Wuxuu leeyahay maamul goboleedyada anaa guddoomiyaal u magacaabaya, ma arkayse macnihii xildhibaanada anaa magacaaba, macnihii waaba ra'iisul wasaare ma jiro, wixii oo dhan uu bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud. That's a problem.
Qormaa xataa waxaas hala bedelo brother, aniga ma big deal uma arko ani, laakiin macnihii muhiimkaan rabo waxa waaye aadanow inaan adiga ku yidhaahdo aadanow raalli ma ka tahay inaan madaxweynaha bedelno?
Maya, loo joojin maayo, haddana ula jirta cid aan u joojinayo male.
Laakiin loo joojin maayo, laakiin dastuurka sidiisa furan oo maalayacniga ee oo labeebka ee annaga xataa nama anfacayo, ka Soomaali ahaan, dowlad ahaan nama anfacayo. Waa
Nama anfacay, laakiin loo joojin maayo miyaa lagu dhamaystiraya sidaan rabo?
Ma la dhamaystira iyo fiqi oo dhahaya mataqaanaa Shariifa wuxuu aafiri waa wasiir arrimo gudaheed waay. Macnihi wuxuu ka yahay Baydhabo, wuxuu u yahay wasiir, wuxuu ka yahay Garow, uu ka yahay Hargeysuu ka yahay, wuxuu isku soo koobay gobolka Banaadir. Asoo macnihi dad afuraa Kaaraan shalay wuxuu ku leeyahay Shariifkan xagguu aaday mana qabataa bababa. War adiga wasiir arrimo gudaheed, war horta dadkan dad cilmi leh maaha. Hadduu macnihi cilmi leeyahay fiqi ma
Maxaa u diiday ninkan madaxweynihii dalkuu noqday dhul macnii gobolada dhan u aadi karaa, madaxweynihii dalkuu noqday, maxaa u diidaya Sheekh Shariif?
Maya de maya, fiiri adiga macnihi dalada midda la yaabana waxaa waye wasiirka arrimaha gudaha federaalka tahay adiga ma tihid macnihi wasiirka arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed ma tihid. Marka inaad isku soo koobtid Banaadir ma aha, Hargeysa ka tahay wasiir, Garowa ka tahay, dadka meelahaas ku dhaqan oo dhanna waa in ay ku sinaadaan. Marka ninkan wuxuu istusay Waa la iska hadlaayo kusoo caanamaaday. Marka waa la iska hadlaa sheekada way.
Mama, way soo xiranta hadda, qalin waaye, qalin waaye iyo xabad.
Ma afkay ku qaadata adiga. Marka ilmo yar yar meelahan ku laakiin ilmihii xaada usoo baxday, timo hoosa usoo baxay, waa weynaadeen, ma fahamtay? Marka adeero SMC na guul.
Cawada ka waranaya, cawada warkaan sheegayno waa uu ku soo baxay soomaan Damuljadiid.
Si fiican, si fiican, si fiican. Marka waxa waaye tan cunug yaray meel ku ogaayeen, laakiin cunugii waa koray, ilkaa usoo baxay, timo hoosena usoo baxeen, ma fahamtay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa waaye email. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Laxankaasi waad haysataan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduunya aakhiraba firdowsa.